Wax i tus horta. Raalgelin bixi dantaada haddaa garanaysa.
Dantaada ma gartay.
Halkan kugu
Saana tahay.
Naga sii qofkan telefoonkeeda waala.
Dadkooda joogay ay ka ahaayeen arrin baa jirtay, macnaha Ister, macnaha dad soo dirtay, laygu damage gareeyey, laygu diday, sidai macnaha iyaga ay sheegayeen. Marka arrinka maxaa ka jiro? Maxaa runa, maxaana beena?
Waraarta fiir, nin walba oo maaragta ii sheegay meelaha lagu cakiso muxuu u dhahaa Ister baa idishay. Horta kaale, micnaha anigaa fahmi waayo.
Waa gartay.
Marka aniga dilaayo muhaa muxuu iga wataa? Ani isagii badbaadiyaan ku dhahay, ani isagii badbaadiyaan ku kala tagnay. Fartuunsa sababta intay meel muuqaalo usoo dhigtay Ister aad dishay u leedahay, iidaa sheegi doonta birsax waaga markuu baryo tan jannay noqonaysaa haddaan dilayaa.
Muhama dile mise Ister dile?
Labadoodaba sababtay beanta iiga sheegayaan maxay tahay?
Okay, hadalkaadi xoogoo yar noo deji, kuleelaa ku jiro walaashaydii. Adduunkana waxaa ugu wanaagsan aflagaadada dadka soo qoray. Wallahi block aan saaraa. Ister admin aan ku dhiiba, mo adana admin aan ku dhiibaa. Qofkii meesha caytan soo qoro idinkaas taabanina, laakiin qofkii wax soo xun soo qoro xur ah u tihiin. Runta idin sheega, ani waa gartay sooma?
Abalinga cidnaha blogin brother, waxay rabaan soo qoraan.
Maya, dee ceeb waaye. Waxyaala qaar waa ceeb, ma wanaagsano. Waxyaala qaar hadal aan ku jirnaa, xamaasad inay sii kiciyaan qof bani aadan inay sii damage gareeyaan ma ficno. Ma fahanteen? Marka Fartuun, adoo raalli ah, waana maqashaa, invite ku soo diray dhowr mar, soo fuul please. Fartuun, adoo hadleeni.
Waxaan la yaabanaa laakiin sababta ani Fartuun beenta iiga sheegto ay meelaha coodka igu wareejinayso. Kaal naf isbeera may wadataa ayad?
Yah.
Sababta ay beenta iiga sheegaysa meelaha muuqaalada u dubaysa ilaa Ister baa maadiri maxay tahay?
Horta qofka bani aadinka ah hadduu wax ogeen iyo hadduu wax og yahayba, marka horta waa iska hadlaa. Qofka hadalkiisna wax looma qabto, ma fahamta? Qofka hadalkiisna wax looma qabto. Adiga Istarey hadda muhaa waa kana meeshuu dhala saaran yahay. Dhibka caawa la gaarsiiyey 100% wuxuu dareemayaa oo macnaha niyadiisa iyo quluubtiisa ay ku beeran tahay gabadhii walaashiisa ahayd, saaxiibadiisa u dhow ahayd. Xalimaan habeen hore iskeen wada dambeysay saddexdeeniba. Marka dad waxaa ahaydeen friends ah, dad waxaa ahaydeen walaal ah, dad waxaa ahaydeen cesho milix ah. Hadda wuxuu dareemayaa in adi aad damage garaysay. Wuxuu dhahay laamiga laygu jiiday, duudkaygii asi dhan macnaha wofiiq muu taagay, maqaarka iga dhacay. Marka arrinkaasi maxaa ka leedahay oo sax miya? Waxaan hadda muhaa sheegayo dadkanna waxay leeyihiin oo asi dilay Istarana soo dirtay asaab lagu dhahay, sooma?
Fiiri DJ Abalinka, abba oy dhegeyso. Ani muhaa meel aan ku dilaayay ama rag aan ugu dilaayay miya arkaysa?
Maya, kuma arkeenin.
Calaa kulli xaal, aniga ninkaan ma dilin, meelu taaganyana ma arkin. I badbaadi markaan ku dhahay iigu dambeysay oo muuqaal iga soo duubay, anna aan ka duubay saaka, muuqaal aan weliba ka dhiga duhurkiiba iigu dambeysay. Warkiisana ma arkin. Wax aan dilo ilaa abuurtayna ma jirto, ma fahantay? Haddii
Madaxaada ku imaada, sooma garan?
I know, I know, bro, thank you, waa mahadsantahay, sax.
Ane adiga iskale inaan doodano uma imaan, bro.
Sax waay.
Kulley aniga ciddii wax yeeshay waa aqaana oo dad iga qarsoon maaha sida aniga aan sheegay.
Macnaha Soomaali waxay tiraahdaa timirta way macda, laakiin timir lafaa ku dhex jirto.
Timir lafaa ku jirto. Bro, sooma garan? Aniga shaqsi magaciisa ma magacaawayo. Waxay ahaat horto waa wax ani asku keenay, saa aaminsanahay aan ogahay, waayo waxaa waaye binaakismara baladisgeed ma qabso, Soomaali hore kuma maaday.
Nacam, taasaa beenhayn.
Kolley ma filanin saan inay dhici doonto, wayna igu dhacday. Brother, sida hore aan kuu sheegay, wixii kugu dhici doono kusanay kaawen yihiin.
Ku qabatay qadar Alla waa la qaataa, Allah tii xag Alla ka imaato waay.
Taa way igu dhacday bara. Anigana hadeertan cid aan caddeyn ka baraya malaha. Already qofkii teleefoonadeeda laga soo qaaday aawa lahaa.
Marka qofka telefoonkaada laga soo qaaday Eastern West waa miya?
Telefoonkii qofkii laga soo qaaday. Bro, wax walbo way cad.
Ayo qof hadda kaa tagayo waxaa lagu sheegaa isku mid ah, ma fahanteen? Marka Nairobina waan aragnay xaaladda ka jirto, way sii xumaatay, wayna sii socotaa. Marka waxaan rajaynaa walaalkii adna is aruuriyaan ku dhihi lahaa gabadhaas walaasheenina hadday kaa qaldan tahay, insha Allah. Saabir kuma hey, kaale kaale korso full. Waxaan rajaynaa marka wixii ku dilay kolley nin waxaa tahay nagu weyn, nin walaalkeeni ah. Haddii ani codkaa maqlahay, hal qof ani aan garanayo kolley kuma jirin. Waxaan rajaynayaa kolley adna waxaa dhahda waa la aqaanaa dabcan, qofkii la garanayen meel aadayo ma lahan, meeluu baxsanayna ma lahan. Marka de magaaladan waa wada joognaa dhammaanteeni, wixii qaldan iyo wixii saxsanne waaga markuu noo baryo ayaan taas oo macnaha toos ugaa doonaa insha Allah tacaala. Brother, mar labaad ma saddex soo dhow ku leeyahay. Saabira noo soo fuulay. Saabir, my brother, legend, soo dhow.
Waa ku salaamee Moha, waa idin salaamay kuseti.
Alxamdulillah, my brother.
Abiling maayo saan si ka qurux badan baa jirto, private in la aadaa ka wacnaaso.
Maya, private waxaan u aadi weynay waxay tahay videoyaal markii la dilayay ayaa live lagu jiray. Dadkii live ay wada daawanayeen kun iyo above ab livekaas markaas, macnaha dagaalkii iyo qawbac. Marka hoos baa arrintii loo xalin lahaa, hoos baa un fiirin lahaa, ma fahanteen? Laakiin
Abilingo mar maadaama hadduu meesha qof dumara ku jiro, private in la aaday ku qurxoota baasha. Marka ileen anaga rag baa raggana caama soo gaaraysa, ma garanaysa? Qofka dumarka waa hooyo, waa walaal, wax walbuu ku yahay.
Taasaa been.
Private in la aada wallahi ka qurux badan macaan muhaana walaalkii, nin walaalkii waa sharaftiisa isagana saasay ku jirtaa.
Maya, insha Allah hadda labada gabdhood kalena wayba degeenbo. Marka waxaan samayn doonaa insha Allah waaga markuu noo baryo kolley waa iswada raadinaynaa insha Allah, ma fahat?
Sax.
Marka dee saasay noo ahaanaysaa. Dhammaantiina waxaa waaye soo wada dhawaada sheekada. Marka taasaan kusoo xiri doonaa hadduu Ilahay nafta noogu simo insha Allah.
Insha Allah, Bilinglandheere saas waa idinka rabaa.
Ya brother, hadda arrin annaga aan xalinin qof kale xalinaya ma lahane, waa inaan macnaha aan hey. Marka asxaab badan baa kor saaran, iyagana waqtigoodaan siinaynaa. War soo dhawaada dhammaantiina, soo dhawaada guys, waqti baa isiinaynaa, waan wada hadlaynaa, qof walba fikirkiisii ayuu ka dhibanaya. Najiib, soo dhawa, my brother.
Niyow, haa, kow dhe.
Kow.
Hadi ani sabeenaan rabay inaa xeree dee sheekadood iyagiiba si fiican uma hadlin, kow dhe.
Maya, waxa waaye sheekada hadda markay kulushahay waa badan tahay.
Xaaji markii la gelay Xaaji markii la gelayo moogta abu waan wadan hadalka. Xaaji markii la gelayo sabeenaa la xiraa moogta. Ani sabeenaa rabay inaa xira sheekadoo dhanba lasoo gabagabay, laakiin niyo horta reer Nairobi haddaad tihiin horta waa naceebaysan.
Asalaamu calaykum.
Laba arrimoodba Laba arrimoodba horta waa nagu ceebayseen, kow dhe.
Calaykum salaam waraxmatullahi. May, dhib malaane, waa dhalinyarnima dad u geynaysa, wax ceeb lahay ma jiraan.
Annaga winterka markii la joogo abow waan bixi jirno, Nairobi waan kusoo nasan jirno. Maxay kameera unbaa isla daba ordaysaan, waana isdilaysaan, meel kaloo Soomaali isku dilaysa mala. Maxay Nairobi horta wala waana ceebayseen.
Abo, abo, abiliinki maa lagu dhaarta.
Naftirkiisa ay ku soc.
Wallaahi istar hadday wiilkan dadka dilay ee lug ku leedahay, wallahi aaday u khaldan tahay. Wiilkan wuu raali geliyey, ani lifeka waan la socday intaasuu daba socda, walaala iga raali oo u lahaa saa ogahay xalfadu uu kala kiciyey, dad walaalay ahaayeen intaas isla socday.
Maya, maya, horta Maanta horta maanta iigaa iskeena dhow, iiga marke aa is oqaanaan iskeena dhow, arrintoodna si toosa u gali doonaa. Wixii kule hadda wixii jira oo wixii noo cadcadda Waxay tiraahdaa sadar muuqdo su'aal ka dhan, wixii kale beri waagi markuu noo baryo ay.
Waan idin salaamula.
Salaamullahi walaashay, soo dhow. Markaan beryahan toos ogaanayna, insha Allah tacaala.
DJ Abalinga, waxaan horta way iska dhamaanahayaan wax dadku moogtahay waxay isku haystaan weyn maaha moogtahay.
Marka waxaan
Nairobi ukaabo waxaa ku jirta 500 aa ku jirta, reer Nairobi u badan yihiin. Waraa reer Nairobi waa nacayb, waa saxeebeyseen Soomaali meel kale
Waxaas way dhacaan dhalinyarnimo, waa waxaas niyoodiniyo.
Yaa kaameerada hadda maa barateen, waa haddana waa iska soo duubaysaa, halkana ma arkaysa.
May, waxaas
waa ceebowdaniyo.
Maya bow, run waay, way ceeboobeen. Dad walaale eh oo haddana wax isla qabanaya oo saaxiibo isku fiican saa u arkaysa, berri waa la istumaa, maxay waxaas?
May, waar waxaas
Haddana waa isku soo noqonayaan, waxay dadka wada walwala.
Dhegeysta, maqlisa, qofka bani aadamka markay dhalinyaro ay tahay wuxuu leeyahay wax walba ka wardow mogta wax.
Dhalinyaro meel walba way joogtaa, waxaa Nairobi yaane wax kala waaniyo.
War waxaas is no big deal. Marka waa wax liska duubi, wax waa is no big deal. Marka qofka dhalinyaro
Balinka. Wadan sharci leh baa joogtaan, qofna qofkuma xadgudbi karo, ma fahantay? Wiilka yar miskiinkan haddii laga khaldamay iyo hadduu isaga wax ka khaldamay, sharciga hala mariyo.
Abo dadkan 25 soo qoraaya, mute saar ama ka tuur meesha. Wax naga daranaa maxaa iyagan?
25 ila wareegaan ilaa xalay bisinka.
Waxa mute saar niyo ama noo dhib aan ka caafish adeegane. Waraniyo Bangani waagi aan joogay Nairobi joog, Nairobi waagi aan joogay Bangani la isku cabsin jiray, maxaa?
Maya, qof wax soo qoraayo lama xasdo, waxna mala dhaho, gacantiisa saas kale.
Cayto
Dhegeyso horta, Najiib, dhegeysa.
25 kan sooma dhammaato horta.
Ha, iska soo qora dheh, nafsu dareema qofka.
Maya, Balinga, waxaan ku weydiinayaa leefka marka ugu horreysay wiilkaas uu lahaa, maxaan
Abo moderator anaa madaxa ka wada garaacay.
Halan wiilka hadalkiisaan ku haysta.
Qabsatay, waxbay sheeg sheegtay. Dee waxaana wiilku khaladka muuna lahayn.
May, waxaas hadda waa berya ogaanaynaa wax walba oo dhaca horta. Arrinkaas waa ka gudbaynaa caadi, arrinkaas dhan gabaan ka dhacnaa, ma fahanteen? Arrinkaas dhan kora ugu baxeynaa.
Ma kora uga baxeen abow. Dadka laakiinse isku sabeen xira oo heshiisiiya oo wixii qaldan qaladkiisa hala mariyo, wiilkaasna Allah caafiyo walaalkeena ah.
Maya, insha Allah beri kulley magaalada waan wada joognaa, asxaabtaasi waan wada sheekeysanaynaa, waa wada arkaynaa. Marka dee waa ka dhacaynaa, ma fahanteen? Marka guys, dhammaantiin soo wada dhawaada. Love you so much aada leeyahay. Qof walba waxaa waaye maalintiis waaye. Fartuun hadday soo laabatay, akaaray qabtay caawa dhan meeshay masquul may ku jirtay moogi, maxay ku maqnay waxba dhan.
Fartuma balaarka abo, fartuma balaarka rabaa isug soo qabo.
Waraa beejkeeda intay kore waxaan arkaya ayadoo dhuusaay dhuusaay ku hees, maxay dhuusaay sheegaysa?
Abo, soo qabo Fartuun, Fartuun soo qabo.
Qalanjo, soo dhow, ka bax makana salaam.
Nairobi, Nairobi waxaa jooga kaameerooyinka.
Ukaadiy, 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 gabadha korana salaante. Soo dhow Qalanjo. Alo, mud ka baxdee aga. Alo.